Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idil ahaantiinba Ramadaan Kariima meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin aan ku egeyno macalimiinta Arsenal iyo Liverpool kala hogaamiya ee Netherland iyo Spain kasoo kala jeeday, Mikel Arteta iyo Arne Slot, ayaa farta wadnaha ku hayay oo ka walaacsan xaaladda xidigaha labada naadi ee ugu muhiimsan, kuwa waajibaadka xulalkooda lasoo warinayo in dhaawacyo ay soo gaareen. Liverpool ayaa waxaa dib ugu laabanayo Brazil kasoo duulaya golahayooda reer Brazil ee Alisson Becker, iyadoo Arsenal tababarahooda reer Spain Mikel Arteta akhbaar aan wanaagsanen oo ka helay xulalka Holland iyo Italia. Riccardo Calafiori ayaa lagu qasbayaa inuu ciyaarta ka baxo kulankii ay wajahayeen xulka Germany, iyadoo tababaraha reer Talyaani Luciano Spalletti oo shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka dhaawac dhanka jilibka uu soo gaaray, dibna oo ugu laabanay London si xaaladiisa dhakhaatiirta Arsenal ee ciyaaryahanka ay weegaan. Riccardo Calafiori oo Arsenal seasonkan kusoo biiray ayaa dhaawacyo ay daashadeen, waxaana ciyaaryahanka reer Talyaani oo la daala dhacaya dhaawac dhanka jilibka oo kusoo laalaabtay. Waxaase xaaladda kusii xumeeyay tababaraha Arsenal Mikel Arteta dhaawaca Netherland laga soo wariyey ciyaaryahanka dambeedka midig ee daafaca ka duulaan tagay ee Jurrien Timber. Ciyaaryahanka reer Netherland ah oo ka mid ah safka joogtada ee Gunners xidigaha ugu muhiimsan ayaa lasoo warinayaa dhankiisuna dhaawac uu soo gaaray ka oo iskaga baxa xulka Holland. Waxaana xaaladda Arsenal xidigaha dhaawacyada kasoo gaareen waajibaadka xulalkooda ee kusoo aadeysa iyadoo Gunners kulan muhiima ay isku diyaarinayaan 8da bisha soo aadan ee Abril Champions League wareegiisa sideed dhamaadka ay ka hortagayaan camaaliqada koobka Real Yurub ee Real Madrid oo lugta koowaad ay ku qaabilayaan garoonka Fala Emirates ee waqooyiga caasimada Britain ee London. Waxaana waajibaadka xulalka oo haatan kulamadii koobaad iyadoo toddobaadka gudihiisa kulamo kale ay jiraan labada naadi Arsenal Liverpool ay yihiin naadiyada ilaa haatan xidigaha ugu muhiimsan labada dhinacba ee dhaawacyo ay soo gaareen, iyo Liverpool horyaalka Premier League ee u loolamayaan in ay hantaan markoodii 20aad, halka Gunnersna ay raja ka leeyihiin koobka horyaalada UEFA Champions League, inkastoo camaaliqada koobka horyaalada Yurub ee Real Madrid ee ka hor gudban tahay 8da bisha Abriil lugta koowaad oo Emirates lagu ciyaarayo.